Ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddiiba saan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal.
Oo maanta jirta.
24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay.
15 wiil bis waaye ka war. Hal soo weerar.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhacdo aad u foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley. Dhacdadaas oo ku saabsaneed generaalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyay codowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in gurigiisa lagu bartilmaameysaday oo dagaal lagu qaaday. Welibo magaalada Muqdisho iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad telefoono dhaco, dad wax walba dhaco iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley Sheegow gurigiisa laga abaabulaa. Generaalka waa la weeraray, xali waa la weeraray, weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyee, jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto ma warqad looma diri karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awoodda ciidanka oo loogu adeegsaday oo gurigiis loo dhacdhashiiko, anaa kaa awood sareeyo waana kaa wax sareeya. Welibo derajada oo mudnaa oo generaalnimo, afhayeenkiiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal ma ahan, ma daraad kabtan waa uu yidhi jenaraal waa anaga jenaraal yoyo Xasan Shiiqaana aa derajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo waa fahantiin soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal generaalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xoogan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay?
Wax la hadla male.
Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkan see magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkan see maxay aheed oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkan see maxay aheed oo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne, fariin dheeraa idin diraa. Ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddiiba saan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal.
Oo maanta jirta.
24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo watay.
15 wiil bis waaye ka war. Hal soo weerar.
Ya 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay, haddana jenaraal waa la soo qabtaa weli si xun bahdil jananka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas.
Iyagaa ka dhigeen. Ee u soo qabteen.
Aaw mudnaashaha generaalnimada oo lahaa askarti saas yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yah jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa? Meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetiga saan dhahay, xitaa 2 nin, 5 nin, 10 nin hal maalin kuleetiga saas dhaha magaalada maro, cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen? Cid la hadash ma aragteen?
Wax la hadla male. Maya.
Hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, aa weliba generaalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan, cid la hadash ma aragteen?
Maya.
Maxaa sheegow loo beegsaday?
Jareernimo loo beegsaday. Jareernimo loo jareernimo loo
Maxaa sheegow lagu haystaa?
Jareernimo.
beegsaday.
Jareernimo waay, jareernimo.
Mana dhici doonto, mana dhici doonto,
Cadaalada u baahan, cadaalada
Annaga cadaalad ma
mana
u baahannahay.
rabno,
dhici doonto.
Mana ka yeelayno.
annaga cadaalad ma rabno.
Anaga cadaalad ma rabno.
Waxaan rabaa inaan aaway, waxaan rabaa
Indhihiina ku arki doontiin.
Cadaalad bare ma xooggeena cadaalad noo aaday.
waxaan rabaa waxaan rabaa
Haa, xoogeena cadaalad noo haa.
Anaga xooggeena noo cadaalad. Soomaali waxay tiri nima
waxaan rabaa aamusa, waxaan rabaa inaan fariin u diro Jareer weynaha Maraykanka jooga
Xoogeena cadaalad noo. Wiilasha isbitaalka lagu dilin waa ka rabnaa.
Meesha loogu Halkay joogaan waa tegaynaa.
fariin diraa aa rabayaa. Guriga Xamar ku dhisan laheed ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta tuutihii dowladda lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa.
Loogu tago
Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori aa ugadweys yaa kuu difaaca?
Cid ku difaacaysa.
Waryaahe, Soomaaliya waxa idinma yaalee ee dadka idin difaac lahaa hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aad ku sugayseen waa cidda idinka aad ku sugayseen, ciddaasaa maanta gumaad shaatiga dowladeed asigoo qabiilaysan weliba shabadaysanaa lagu soo weeraray. Cidaan aagala baqayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda dadka jiraan, Soomaali buug iyo qalin ani ma rabo, Soomaali qoryaan rabaa, jareer iyo hal nin iyo jareer iyo qoryaan rabaa. Ha ku tashanina.
Warkaa ku cad. Warkaa ku cad.